Tababarkan uu soo xidhay wasiirka wasaaradda macdanta iyo tamarta Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxaa qaadanayay qaar ka mid a agaasime waaxeedyada wasaaradda macdanta iyo tamarta iyo sidoo kale madaxda qaybaha kala duwan ee wasaaradda macdanta iyo tamarta Somaliland. Waxaana uu tababarkaasi ku saabsanaa hanaanka loo diyaariyo qorshayaasha kala duwan. Tababarkan ayaa waxaa bixinayay xarunta Hantijira Consulting. Muddadii tababarkaasi socdayna waxaa lagu hanaanka ah loo diyaariyo qorshayaasha. Ugu horalkaasi waxaa ka hadlay Cabdalla Nuux Maxamed oo ka mid a mas-uuliyiinta xarunta Hantijira Consultant, waxaana uu ka warramay tababarka ay qaateen agaasime waaxeedyada wasaaradda macdanta iyo tamarta Somaliland iyo sidoo kale waxyaabaha kala duwan ee uu ku qatamay, isagoo ku ammaanay hanaankii wanaagsanaa ee ay uga faa'idaysteen muddadii uu tababarkaasi socday.
Runtii barnaamijka laba qodob ayuunbaa asal u ahaa. Qodobka koowaad wuxuu ahaa barnaamijkan in qof kasta oo kasoo qayb galay uu noqdo qof fahamsan, allahuma salli calaa Maxamed, siina gudbin kara. Arrinta labaad ee maaragtay ballanku ahaana waxay ahayd in lasii gudbiyo oo muhiimaddu leeyahay. Kolley tiimkii ka qayb galay way wada fadhiyaan, waanay arkeen, hadday tahay naf ahaan oo shaksiga qofka, hadday tahay, maxaa la yidhahdaa, dal ahaan iyo hadday tahay, maxaa la yidhahdaa, bulsho ahaanba muhiimaddu leeyahay. Waxyaabaha runtii aan kusoo ururinaya ee aan wasaaradda kala kulmay ee aanan ilaawi doonin waxaa la yidhaahdo dad isku xidhan, maxaa la yidhaahdaa, aada moodo inay dad, maxaa la yidhaahdaa, ilaa ciyaale iskuulnimadii soo wada joogay oo kale. Haddii jeeraale weli maan arag dad siday isugu xidhan yihiin isugu xidhan.
Dhankiisana Cabdifataax oo ku hadlayay afka madaxda qaadatay tababarkaasi ayaa isaguna ka warramay waxyaabaha kala duwan ee ay tababarkaasi ka barteen muddadii 2da toddobaad ah ee ay tababarkaasi qaadanayeen.
Ugu wanaagsan ee loo diyaariyo muxuu ahaa strategic planiska oo ah balanced scorecards. Si gaara muxuu ahaa Cabdalla Nuux iyo tiimkiisa iyo Hantijira guud ahaan waanu mahadnaqayna. Mahadnaqa runtii koowaad waxaa iskale leadershipka wasaaraddeena oo marka baahidu taalo xagga HR ka timi iyo xagga planningkaba ku qaatay go'aan in la invest garaysan karo muxuu ahaa tababarka noocan oo kale ah, waqtiga intaa leeg soconayo, maalintii 4 saacadood, 5 saacadood, muddo dhowr iyo toban cishaa, 2 week oo dhammaystiran muxuu ahaa ku jirnay. Marka waxay muujinaysaa commitmentka in la dhiso shaqaalaheena hoose, shaqaalaheena dhexe iyo dhammaan inta manager ka shaqeynaysaba inay naga wada go'an tahay ilaa heerka muxuu ahaa ugu sarreeya ee
Maxamed Yuusuf Ismaaciil, agaasimaha guud ee wasaaradda macdanta iyo tamarta Somaliland, ayaa isdul taagay muhiimadda uu tababarkan u lahaa mas-uuliyiinta wasaaradda macdanta iyo tamarta ee qaatay tababarkaasi.
Maanta waxaynu soo xidhaynaa tababar muddo 2 wiigaa inooga socday hoolka wasaaradda macdanta iyo tamarta oo aynu ku baranaynay sida loo sameeyo amaba qorshayaasha amaba istaraatiijiyadaha sida loo sameeyo institutionada. Agaasime waaxeedada wasaaraddu muddo halkan waxay fadhiyeen 2 wiig ah oo uu ku barayay macalinka amaba consultanka Hantijira Consultant. Runtii anoo ku hadlaya afka wasaaradda iyo afka ka qaybgalayaasha trainingkaba, waxaanu ugu mahadnaqaynaa sida hufan ee quruxda badan ee Hantijira Consultant tababarkaas laftigooda ay u bixinayeen iyo sida agaasime waaxidaduba punctuality-ga fiicane runtii ay uga soo qayb galeenba. Labaduba waxay ku tusaysaa labada dhinacba inay commitmentkoodu runtii uu fiicnaa oo aynu fahanno marka koobaad toolkii istaraatiijiyadda lagu sameynayey ayna balanced scorecard inaynu barno. Runtii micno weyn bay iyo faham weyn bay ina siinaysaa inaynu qorshaheena wasaaradda iyo qorshaha guud ee qarankaba inaynu wax badan runtii aynu ka fahanno.
Jaamac Xaaji Maxamuud Cigaal, wasiirka wasaaradda macdanta iyo tamarta Somaliland, ayaa dhankiisa sharaxaad waxa uu ka bixiyey tababarkan iyo muhiimadda u lahaa agaasima waaxeedyada qaatay, isagoo ka warramay doorka iyo kaalinta ay tababaradu ka qaataan kobcinta iyo koruqaadida shaqada loo hayo qaranka.
Marka aynu qabanaynay tababarkan, waxaynu ka duulaynaa siyaasadda guud ee xukuumadda ee ah in la dhiso dadka. Inagoo taa ka duulayna, waxaynu go'aansanay inaynu trainingkan ama tababarkan iyo kuwo lamidaba aynu u hurno dhallinyarada iyo shaqaalaha wasaaradda si aqoontooda aynu kor u qaadno, si iyaguna ay u dhiiqaan haddii midkeedu leeyahay waajibaadkii Laga filayay inay iyaguna laga maalo. Si looga maalo waxay ku xidhan tahay hadba aqoonta ay u leeyihiin waxaanay qabanayaan. Strategy-ga wasaaraddu maaha wax yar, sidaynu la soconno. Waxaanan qorshe iyo lahayn, maxaa la yidhaha, himilo iyo, maxaa la yidhaha, higsi, waxay noqonaysaa wax gola kafuul waxay Soomaalidu tirahdaa, oo hadba waxaa uun aad ku taagan tahay ama kulmo kulma inaad address garayso, laakiin waxay qiimo yeeshaan daily activitieska iyo shaqada maalinlaha. Waxay wax tartaa marka ay qorshaysan tahay ee wax looga jeedo ee meel lagu socdo. Taasaa istaraatiijigan aynu trainingka ku qaadanaynay inaynu samaysano faa'iidadiisu tahay.